Maanta waxaynu soo booqday wasiirkii wasaaradda waxbarashada.
Maxaa dhiganaysaa imika? Waa afar afar. Eeg, halkaana qaar bannaan baa yaalla. Waayo kala durka waryaa, laba wax ka badan lama ogolo. Kursi kale ma banaaye. Halkaa dibadda istaaga. Marka adigu adeero kaale. Adigu laba qoraad keenay, laba kala durka. Kala durka. Labada haadee, maxay dadka u kicinaynay?
Midayba meel
Berri baad bilaabeysaa soo maa? Marka maalin dambe ku soo maro inta uga fadhida. Kuraasada ku yaray. Soo maa? Laakiin kalaas waa caadi dee, soo maa? Muxuu iskuullada kale kaga fiican yahay? Iskuullada kale Somaliland ee public ee dowladdu gacanta ku hayso. Muxuuse kaga xun yahay?
Iskuulkaygu wuxuu ku fiican waxbarasho tayo leh oo macalimiin fiican oo casharada si fiican ugu dhigta.
Maasha Allah.
Iskuulkaygu waxaanu ku fiicnayn deer ma laha oo biyo ma laha oo meel suuli ma laha, suuliyaashu way jabeen oo ma laha geedo cabaan lahayn. Qofka hadduu haraado muxuu Meel ka cabarda ma laha.
Meelu ka soo caba male.
Hadduu qofkii amba xaaji qabato
Meelu kaadi u baahda male. Adeero, wasaaraddii waxbarashadaan ka soconaaye. Iskuulkiinu muxuu kaga fiican yahay iskuullada kale ee secondary schoolka ah ee ay dowladdu gacanta ku hayso ee degmo ku yaalla sidan oo kale ah? Muxuuse kaga liitaa?
Ardayguna dee inuu wax bartaa waa muhiim. Haddii dee hawada la eego hareeraha, hawadu aad ba iminka magaaladii Haa, magaaladii isku mid maaha dee tuuladu.
Markaa fiican.
Tuulada haa, hawo fiican, si fiicanna wax baan barnaa, alxamdulilah.
Ma laha suuli gabdheed hablaha ay galaan.
Haye, suuli gabdheed male.
Haa, waxbarashadiisu way fiican tahay.
Waxbarashada.
Hawo fiican oo haysan hadda meel wanaagsan wax lagu bartay, macallin wax si fiican loogu dhigtayo, la garab taagan casharada. Suuli gabdheed ina la sameeyo.
Iyo
Iyo library dana loo sameeya ardayda wax ku akhristaan. Ma laha kaasna. Dee macallimiin si fiican wax noogu bartan oo haystaa lala garab taagan.
Horta waxa weeye iskuulkeeda aad buu fiican yahay, waxbarashadiisuna meel fiican bay maraysaa. Saddex galaas baa naga tegay imika, fortiyo saddexdiba darajo sare imtixaanaadka Somaliland shaadiga ka keenay.
Ee bay wada keeneen.
Haa, ee bay keeneen, ee balaas bay keeneen. Waxaan kaga duwanay deegaanada kale, horta deegaankeeda buuqiyo qayliyo waxa male, hawo fiican oo saafiya ayaan leenahay. Macallimiintuna horta macallimiintuna dadaalkooda meel fiican maraya, ardaydaba xaalad fiican baynu ku jirnaa, alxamdulilah. Inta kale naga dhima waxa weeye kuraasadaas ayaba naga yar. Inta kale waxbarashadan ka doonno iyo waxa weye bugaagta ayaan doonno, haa.
Textbooka Ma yaalaan?
Haa, textbook.
Waana ku filayn macnaha.
Laakiin nin qura ma sitee. Hamsa hoosaa dhigteen. Waa maxay textbook? Imika maxaa ku jirteen?
History.
Historygii itus. Soomaali weeye kan, waa history waa. Form two baa tihiin.
7:40 ilaa 12-ka ayabaanu ku jiraa.
Imse xiisadood maalintii?
Waa lix, waa lix, waa lix, waa jadwalka.
Lix bay dhigtaan, 45 ah. Oo imisa wiikiina imisa?
Awalan, aad baad umahadsantay mudane wasiir. Waxaan ku hadlayaa afka ardayda fasalka afraad. Kow, waxaad na weydiisay su-aalaha maxaad ku fiican tihiin galaaskiin, iskuullada kale maxaad kaga fiican tihiin?
Ee la midka.
Haddaan su-aashaada, wasiir, usoo noqdo, waxaan kaga duwannahay, waxaan nahay anagu Dufcaddii ama baan idhahda ardaydii afaraada ka baxda sanadkan secondary Dacarbudhuq, insha Allah, insha Allah falaasi. Ha, saddex arday hore naga tegey, waxaan keennay natiijo aad u qurux badan, natiijo aan kaga fiicnayn arday iskuulo waaweyn ee Somaliland Ababa gobolkan aan ka tirsanay Maroodi Jeex. Natiijo waxaanu keennay aan qiyaasi karo ee meedhan, maasha Allah, ayaanu keennay. Annaguna haddaan nahay foorkan kolley dee awrka hore awrka dambe socodkiisu limaha, annaguna halkaa meel kasii saraysan falaasi rajaynaynaa. Haddaan qodobka mudane wasiir usoo noqdo odhanaya maxaad kaga liidataan, maadaama aan ka waxbara dee aan anagu markii horena waxbarashadu dambaan eeba qaadana ee waxaan kaga liidanaa annagoon haysan kow. Horta baayahaygu aad bay horta mudane wasiir u fara badan yihiin, laakiin kuwa asaasiga baan carabka ku dhufanayaa. Kuwa asaasigii waxa weeyaan, kow, ma haysano horta xayndaab noo gaar ah, ambaba saan idhaahdee deyr ma haysano. Sidoo kale markuu ardaygu yahay secondary level, waxa loo baahan yahay inuu haysto meel library ha uu wax ku akhristo. Sidoo kale uu naga dhiman yahay halkaasi. Ma haysano musqulo noo gaara haddaan nahay hablaha, haddaan nahay ma haysano musqulo noo gaara.
Waa dhibtaas.
Haa, nin kastoonan dee soo koobi karayn, haddana intaasaan carabka kugu dhuftay, insha Allah. Ha.
Iskuulkaa joogaano oo wasiirka koowaad noogu imaadaa tahay horta.
Maasha Allah.
Taana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa yeelay midda su-aasha aan usoo noqdo, su-aasha waxay odhanaysaa iminka bugaagtan dhigano manhajka 10-ka maado waa different, way kala duwan yihiin.
Maadooyinku.
Maadooyinku way kala duwan yihiin.
Iyadoo isku maada oo isku fasal ay haddana kala duwan.
Ay kala duwan yihiin oo wax qaar ba wax laga saaray, qaar ba wax lagu soo kordhiyey. Maxay markaa imtixaankii shahaadiga ah sideen ugu talagalnaa aan u qaybnaa, aan ugu soo diyaar garnaa anagu
Keebaan raacayaa weeyaan.
Haa, keemaan raacnaa.
Kuwa ma haystaa kuwa kala duwan?
Kuwa kala duwan haa, way yaallaan. Tarbiyadii keen ba Soomaaliga keen.
Soomaali isla foora baa kala duwan.
Haa, way kala duwan yihiin.
Xisaabta oo isku foora oo isla manhajkan cusub ah.
Manhajka cusub.
Ya.
Second edition weyn.
Daaha la soo baxay maxay jireen? Kan taariikhba kuma qornay 2016, ka kale itus.
Kii kalena way yaallaan.
Halkuu ku kala duwan yahay? Page-ka soo saar.
Kan.
Ha, page-ka soo saar. Soomaaliga. Labadooduna waa fasalka. Ninkan wixii la weydiiyey.
Sideen uga talagalnaa imtixaanka?
Imtixaanka keebaad kaga qaadsaa? Keebaan se haddaan is idhaahdo iibso, aan dukaan tago, labadiiba waa yaallaan, keebaan iibsanaya? Casiis wuxuu na weydiiyey degmada Laasgeel, anagoo joogna dugsiga sare ee Dacarbudhuq ku yaalla, fasalka afraad. Markaa inaan ka mid a ardayda waxaanu weydiinanay maxay fasalkiinu muxuu kaga wanaag, iskuulkiinu muxuu kaga wanaagsan yahay kuwa kale, muxuu kaga liitaa? Kii dhinacii liidashada wixii loo baahnaa horta waxay yidhahdeen meel dhinac wanaagsan, waxay yidhahdeen hawo fiican baanu haysanaa, ardaydana waanu daalanaa. Saddex lood baa ka baxay, saddexdii loodba Somaliland halka ugu sarreeya ku jireen. Dhinaca baahidana waxaa noogu daran lab iyo laboratory iyo suuliyada hablaha. Su-aal miyaadna weydiinaysaa baan ku nidhi ardaydii. Wuxuu yidhi haye, waan idin weydiinayaayo, buugaagta way kala duwan yihiin daabacaadoodu, oo qaar iyagoo isku mid ah, isku sanad baa la soo saaray labada bug, way kala duwan yihiin buu haddana yidhi. Markii gudahooda la eegayna waa runtiiyo way kala duwan yihiin. Marka dee arrintaa markaa wasaaradda waxbarashadu informationka dee mar horena uuna soo gaaray, barhkii baaritaan baa lagu jiray. Maaha markii noogu horreysay, guddi baa loo saaray agaasime waaxidi ah, way ku maqan riboodka. Markaa dee baaritaan baa lagu samaynaya siday ku timi iyo siday ku dhacday. Waxa waan idinla wadaagayaa haddii Ilahay yidhahdo, Somaliland o dhan baan la wadaagaya, keligii maaha. Maxaa keenay laba buug oo isku mid a oo isku sanad daabacaadooda lagu qoray inay wax kala wax ku qornaadaan? Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, number baa la sameeyey la yidhaahdo 9 iyo 3 6 9666 ama 9666. Waxaa la xarunta wicidda. Marka haddaad doonayso inaad wasaaradda xog sheegto ama aad su-aal weydiiso ama cabasho ama dacwad ama ammaan dhaliil, waxa halkaasaad la hadli kartaa, magacaaga waxaa la yidhaha. Laakiin dee waxa wax u taraya dee maaha waxa qof unaad ku ceebanayso midaad u yar cadhootay, waa inaanay saa noqon. Laakiin dad baa jooga inta la shaqaynayo oo dee heegan inoo ah. Markaa dadkaa waa inaad usoo sheegto dee waxa wax inoo taraya.
Hadduu xumaan inaga joojinayo waa sax, dee wax dhib ah. Haddii uu wax inoo soo kordhinayana waa sax. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.